Inta laga soo kacayay maxaad dumaashada ku daba dhigay?
Yaa waay dumaashaday?
Saara maxaa ku daba dhigay?
Itus meesha ku mehersatay. Waxaa itustaa meesha qabiltu nikaaxatu ku dhahday. Yes, waa ka
Maxaa qabiltuga iyo nikaaxadkeena kaa galay?
Waa khaldantaha. Itus meesha lagu mehersaday oo lagu guursaday, itus.
Mideeda kale, maxaa adiga hawshan kugu soo dhex tuuray? Laba naagood ba u taallo isdagaalee, maxaa adiga kusoo xigdiyey?
Aniga sida dhoocil yar oo aa dhashay ilama hadli kadhid horta. Kow, aniga sidii qof weyn markaa wax weydiinaysay, sidii qof weyn ba ay weydiinaysaa.
Aniga hay suuroon.
Waa khaldantaha, waa khaldantaha.
Fiiri, Salma, Salma, fiiri, aniga adiga laba naagood oo laba naagood cagtabayn in adeerkaabaan ahay, gabadha aad ku gafteen waa dumaashida.
No. Aniga sidii dhoocil aa dhashay, no, sidii dhoocil No.
Adaa soo doontay.
No, sidii adhoocil aa dhashay oo maar ha iila hadlin. Laba qof oo waaweyn baa nahay, sidii laba qof oo waaweyn iila hadal. Qof weyn sidiisi wax ii weydii, sida qof weyn baa wax kaaga jawaabayaa. Anigu robot lama hadlayo, qof bini'aadan aa la hadlayaa. Adiguna dhoocil xuna oo folley ah lama hadlaysa, naag weyn baa la hadlaysaa. Aniga halkaasaa kuugu imid, adigu imaada soo qaban. Gabar islaameed baa codsaday, wax la saarnaana ma ogeyn, waan soo qabsaday. Sababta aniga anoo wanaag raadinaya oo dhahaya weliba dumaashi, ereyga dumaashi xitaa adeegsanaya, intii maqlaysa way maqlaysay, anoo intaa adeegsanaya, sababta aa yacni la igu sii tubaraacayo oo yacni la waa waxa adi raalli ka tahay. Kaba soo qaadba, kaba soo qaadba, waa mistake dhacay. Sidee aniga waxaan ku yidhi intaa xalay wixii dhacay wayba dhaceenba, waay video inta layga soo duba lay dhahaya Salma Heblaaye, Salma soo sidaas waa khalad, waana dhaqan xun tahay. Nin weyna waa tahay, nin weyna ma tihid. Maskaxdii baa waahar ku guurtay.
Maxaa aniga hadda igu caaysaa?
Waxaan kuga caynayaa waay adiga naagaha waxaan ku yidhahdaa qaabdarrada badan oo qanjooyinka waaweyn aniga igu soo fasaxaysaa. Waay?
Anigu soo fiiri, qofta la yidhahdaa Salma, horta dhegeyso, ah caytami.
Ma caytamayo.
Anigu kula cay sidaad baan kula hadlaya, caytami.
Okay, waa wada hadlaynaa, of course.
Maadaa shalana soo doontay mise annaga kusoo doonanay?
Aniga adiga maba ku aqoonin. I don't know you who you are and I don't want to learn you who you are. You understand me? Aniga maba ku soo qabsan.
Ingiriiska meel iska dhig, walaal.
Do you remember? Do you remember qofkaa soo qabsaday? Ani gabar kula saaran oo fanaanad ah baa codsaday, way soo qabatay. I don't know you qofka aad tahay.
Yiri, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Iban xitaa waa ku inkira, waxaa ku friend kulama ahayn.
Anigana adeertay baa tahay, dhegeysada, anigana adeertay baa tahay. Ismaanna dagaalin, naagtayda isdagaashay. Haddana naagtayda kaaga helin maayo, nabad baan rabaaye. Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga dhexdiina aan galo, hawshiinana aan dhammeeyo, halkaasna ka baxa.
Mamare aniga igu xadgudubtay oo hadday fiiri dhaqanka Soomaalida dumaashi.
Inaa la iscaacaayo ma fiicna oo intaa sheekadu sii dhaaftee.
Okay, let me talk.
Adiga iyo dumaashidaa ma fiicna inaad suuqa isku ceyrceyrsataane. Aniga intay igu ixtiraamtid, adiga iyo gabadhaas kala dhammaada, suuqa kala gala.
Let me talk to you. Dumaashida mayada waa xushmaysa waa la mase waa la xushmeeyaa?
Waa la xushmeeyaa, madaxaa la saartaa.
Way i respect garayn weysa markaa dee dumaashi aa ahay?
Maya, ayadaa la xushmeeyaa.
No, qofka dumaashiga ah maka kala baa xushmeeya. Aniga hadda nin haddaa ishukaasano ama yacni aa isqabno, faamilkiisa dadka ah waa inaa isaga xushmeeyo, iga xushmeeyo.
Fiiri, aniga hadda haddaan nin kugu arko kula socda, xataa kula socda aan ku qabin, ninkaas ixtiraam buu iga mudan yahay, soo moog? Afka la geli maayo, la caytami maayo. Hadda for example, tusaalan ku siinayaa.
Haya.
Adiga iyo nin baa wada socda, ama ha ku qaba ama yuu ku qabin, dadkoo dhan baa isu kiin og.
Haye.
Ninkaa haddaan afka la galo oo aan caayo oo aan maago, anigay ceebta raacaysaa iyo dadnimo xumadu. Gabadhaan waa gabar dumaashidaaya. Gabar bay isa soo dagaaleen. Ayadoo dagaal soo gashay oo xaaladeeda ay cirkaa ku dhegan tahay, adigana inaad la dagaasho oo adigana aad ka soo xirto oo idinkoo laba gabdhooda aad waxa weye saare isugu tagtaan oo labadiinaba haddana aad caydaan oo aad ku caydaan haddana faquuq jareer baad aad ku caydaan labadiinaba, yaa ood cay kale intaa u weydeen markay iska kiindhiciso dhulka idinka taagtay inaa waxaa ku caydaan, sharaf ma idiinta?
Okay, haye, wax yar ma dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga horta jareer cay uma aqaan.
Hadda ani haddaan ku dhaho tusaale, halkaa tusaale iga jawaab. Cumar Maxamuud baa taa, macayba?
Maya.
Waxay ku kala duwan yihiin Jareer baa taa iyo Cumar Maxamuud baa tahaa.
Maxaa ku keenta adigu marka inaad jareer jareer jalo dhan ku hayso, sanka dhiwdhiw oo aad ku hayso?
Dee.
Adiga iyo Saara hadda haddaa muraayad hor istaagtaan, Saara kaa qurux badane.
Dhegeyso, jareer baa tahay ani cay uma aqaani. Jareer baa tahay cay ma aha. Sida ay u tahay Cumar Maxamuud baa tahay aysan cay u ahayn bay sidaasoo kale jareer cay ma aha. Aniga saas uma dhahayn, laakiinse aniga tusaale ahaan halkaa baa kuusoo fadhiista, halkaa lifeka markaasaa usoo koray, anigu anoo gabadhaas ka dhacaya oo ku dhahaya, "Walaal, anigu baddaa kuma jiro, sheekadan kuma jiro, waxaa kuma jiro," oo ignore iska siinaya. Sababta ay igu soo dheeraysay oo ay ii xagxagatay aniga, yacni dee anigu iyada tiish ka qaadan mayo. Dee inta ilaalo in la eg baa dhahaya, dhulka ka taagaya, cidnana iga furfuri mayso, luuqna ka geli maayo. Haddii adiga xitaa 10 baawur kaa haysato, no, naagta tiish ka qaadanaysa ma ahi. 99 baawur oo dhankaaga hadday haysato, dhulkaa ka taagaya.
Su-aalkaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Waa isdagaasheen adiga Saara isdagaaleen. Maxaa aniga guurkayga iyo kusoo geliyey iyo afaarahayga iyo guurguurkayga maxaa kusoo geliyey? Dagaalka maxaa aniga isoo geliyey?
Yes, halkaa
Miyaan ku caayay? Miyaa adiga kugu xadgudbay?
Pointiga anaa kuu taabanaya. Aniga hadda ka hor waxay rabto ha ahaato, meeshay rabto ha ka dhacdo, haddaa rabto i aamusi. Aniga waxaa igu tiri, "Abaayo, gabar baa guursada." Waxaa ku dhaha, "Aawo gabadhii aas jeclaydeen?" Waxaa igu tiri, "Gabadhaas reerkaygu ma rabaan, ilama rabaan. Haddii ha dhowto aan gabadhaa guursado, mar labaad baa waalanaya." Mar Aa, mar labaad baa waalanaya, tira angalow, tira angalow baa dhahaya.
Maanaa kugu yiri?
Kadibna waxa ku idhaahday hadhowto waxa cadaawad badan baa samaysanaya baa igu tiri. Runtaa fiican si aan gabadhaa marka aniga aa uga dhaco.
Yiri, dhegeyso, Dhegeyso.
No. Dee may
Hadda Salmay, waxaan kuu soo qabtay. Dhegeyso, inaan iscayno oo isku qayqayno kuma soo qaban.
Wallaahi ilaa haddaan ku caynayo.
Dhegeyso Salmay, tuubaraac iyo qurun baa weli wadaa. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi oo bilaahi.
Aniga hadda waxaan kuu soo qabtay inaan dagaalka iyo buuq, dhegeyso, dagaalka iyo buuqa inuusan sii socon oo gabadhaas aad dumaashada ay kala dhammaataan.
Waa kala dhammaan karnaa.
Inaad hebel baa saa igu yiri, hebel baa saa igu yiri, aad gabadhii waxa weeye nacayb xun oo noocaas usii qaado. Shalay baad isku dhacdeen, dad biniaadamku waa isku dhacaa waana kala tagaa.
Sax.
Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga wax buuran hadda idinma dhex yaalaan, inaad kala dhammaataan baan jeclaa.
Caawa dhan bay caynaysa, caawa dhan intay afar Wallaahi wallaahi.
Haddaaba lasoo kackacay, haddaaba lasoo kackacay. Ummadda Ilaahay hadday soo kacday caawa cays.
Wallaahi wabilaahi oo talaa, waxay soo kaxaysataa afar afar godlayaal ay ugu magacowday. Mid walba markay magac ta dhamayso waxay leedahay laba godle soo bax, laba godle soo bax, laba godle soo bax bay leedahaa. Anigu marka micnihi ma xadiis ba akrinaya?
Masaara adiga ku cayday?
Life baa lasoo
Shalay baa kala dhamaateene.
Life baa lasoo furtaa.
Ma maanta?
Lifeka afar qof baa saaran oo ka Haa, hadda waxay
Ma maanta? Waa life kumaba jirta hadda, anaa fiiriyey.
Wallaahi oo bilaahi oo talaynaa been ku sheegin, afar life ka kooban buu ahaa. Tan markay aamusto, mid kale waxay dhahaysaa, "Naya, laba god la soo bax." Tan kale waxay dhahay, "Laba god la soo bax, laba god la soo bax." Saaba isku babedelayaan. Ana xitaa laba godle waxa laga wada waa fahmi waaye. Laba godle xitaa macnaheeda waa garan waaye. Aniga picture khaldan oo waxaa iga bixinaysiin ina aniga cunsuriyad a ahay oo ama aan qof ataagaraynayo. Aniga kow gabadha gabar bay is haysteen, sax?
Xagee Saara kala qaada adigu?
Waxba igama gelin dee, ani gabadha is haysteen.
May, adu xagee kala qaada?
Okay, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadayn meesha kala qaaday. Okay, aniga markaa ku imaaday, aniga dagaalka waa daawanaya, laakiin dagaalka sida dadku ay emotional uga noqdeen oo kale baana emotional uga noqda. Yacni qof lagu tacadidayo oo dad badan ku tacadidaya, waxaa is dhahay waa ka naxay, laakiin anu intaan live soo furtay ma dhihin, mana ka hadlin. Waa ku imid lifeka. Markaa lifeka imaaday, way ila hadasha. Waxaa igu tiri, "Dumaashida wa abbaaya baa weliba idhaahdaa, abbaaya baa idhaahdaa." Saa waxaa igu tiri, "Abbaaya ha dhihin." Okay baa ku yidhi. Aniga haddaa dagaal raadinayo, markaas baa aniga dagaalka hore ka bilaabi lahaa. Dagaal dhan ma raadinayn. Haye, waxaa igu tiri, "Ah, dumaashidaa weeye, magaceeda dheh." Magaceedaa kugu dhawaaqa.
Still dagaal dhan ma raadinayn. Haye, ayada maaha miyaa marka qofka igu bilowday oo imaagtay oo meega ii qaadatay oo indhaha ii guduudisatay? Marka waxaa rabta miyaa intaa tiish qaato oo kaamirada iska qaloociyo ina wabaa dhaho aa rabta miyaa? No, anigu laba gollana ma aqaan, hal gollana ma aqaan, saddex gollana ma aqaan. Dhulkaa ka taagaya. Hadday 99 jeer gadaal kaa gasho iyo hadday 99 dhinacyada kaa gasho, dhulkaa ka taagaya dhulka. Aniga ayadana Ilaahay un baana kala reebi kara, Ilaahay un. Anugu xitaa qofka dhahaya views baa laygu raadinaya, anigu just meegaa dhex maray, laakiin anigu views dadkaas iyo dad lamida midna kuma raadsado. Runtaa fiican, anaa isdifaacaya mi aniga no, anaa hadda ku leh, aniga isdifaacayay, anaa la igu xadgudbay, anaa la icaayay, anaa meeg la ii qaata. Haye.
Hadda maxaa kaa maqan oo lagaa haystaa?
No, wax iga maqan ma jiraan, wax iga maqan ma jiraan.
Okay, haddaad marka nabadgelyo lagaa helo.
laakiin ma edab Oo edab ma haddii aa og tahay inaysan waxba iga maqnayn, haddaa og tahay inaysan aniga waxba iga maqnayn oo aniga waxba iga aana waxlaysid, ma iyada edab u yeelata? Hadday run naagtaada runta ay tahay, saxda ah, naag aa ku kalsoon tahay oo sax ku ah hadday tahay, maxaa edab ugu yeelan weysa? Ii sheeg waxaa edab ugu yeelan weysay.
Salma, hadda anigu adaan kuu naxayaa, Saara iskama dhicin kadib. Adaan kuu naxayaa, Salmo, in adeertay baa tahay, joog.
Yay tahaa, yay tahaa.
Meel fariiso, Salmoy.
Abo, hadda aniga haddaa shar out qof
Kuma fiicna dagaalka Saara, kuma fiicna. Dhegeyso, dagaalka dagaalo badan baad iska dhex oroday, dagaalka Saara kuma fiicna, joog.
Ani dagaal iskama dhex ordo.
Laba gabdhood baa isdagaalay, midna kuma qusayso, ka dhex bax.
Dhegeyso, dhegeyso.
Xaaji Af cad bay waxay ku tiri, ii dhig magacaygay ku tiri, naagna aniga iima hiiliso, naagna aniga iima doodo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu manaag baa u hiilinaya marka.
Ummadda Ilaahay dhan weydii. Ma kuu daaraa?
Okay, ani manaag baa u hiilinaya, ani manaag baa u hiilinaya.
Hadda ma kuu daaraa? Hadda ma kuu daaraa?
No, ani meeg, aniga waxaa dhex raacaya, aniga fiiri, ani waxba horta ay daaranay, sug. Ani waxaa dhex aan jawaabta ku siiyo markaa kadib daar. Uff. Jawaabta markaa ku siiyo kadib baa ii daaree. Jawaabta aa ku siiyo, jawaabta aa ku siiyo.
Naagaha aniga magacayga wadwado dadka hor dhigdhigayana ammaan ha siiyaan.
Aniga
Magacayga naagaha wadwadaan ammaan ha siiyaan. No one aniga ah hiilo uga baahanaya ma jirto. Alxamdulilah, ilaah 20 jir iga dhigay, afka intaas u jeexan yahay. Inta aamusana aniga oo war aniga haddaa mar xanaaqa bis waayaa ku dhahay, wallahi oo bilaa haddaa mar xanaaqa.
Haye, waayaha. Okay, haddaba aan kuu sheego jawaabta.
Maxaa dadka emotionkooda?